Wallaahi annagaa dhammaynayna kuwaaga. Adaana dalbaday dagaalkan, waxaanad ugu tahay qofkii Somaliland soo mara qofkii ugu wakhtiga xumaa baanad noqonaysaa. Yaa annagaa furihiisiina haysanna, xidhistiisiina haysanna, annagaana kuwaad meesha usoo dirtay ku dhammaynayna meesha. Raxiim, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, deegaanka Samakaab. Ayaan rabaa inaan in yaro warbixina ka idhaahdo, in yarna aan idhaahdo Muuse shalay goodiyeyey. Shalay subaxnimadkii ayay nimankaasi magaalada weerar ku soo qaadeen. Weerarkaasna run ahaantii kumay guulaysan, waa ku jabeen. Anugu xogtooda saacad saacad baan xogtooda u helaa, waa ka warhayaa waxa dhintay iyo waxa dhaawacmay. 79 qof ayaa ka dhintay xaqiiqiyan. Waxaa kaloo dhaawacmay 141. Guutooyinkay kale yihiin baan xitaa garanaya, laakiin haddeer halkan waxba ka xusi maayo. Ku talagalkoodii shalay ama maalin kastoo ay magaalada soo weeraraanna jabkaasaa gaadha. Waxay ila tahay Muusena kursi buu haystaadoo dee danka male dadkan dhimanaya. Dadkaa dhimanayaana beel bay u badan yihiin, way is og yihiin, waxba carab ku dhufan maayo. Beel bay u badan yihiin dadka halkan ku dhimanaya, aakhirana cadaabtay tegayaan. Qof intuu dhintay oo xaqdarro ku dhintay oo deegaan aanu lahayn ku dagaalamaya oo maaragtay dabada qori lagaga wado ayaan darro ka weyni ma jirto. Marka waxaan leeyahay beeshaa dhimanaysana, war deegaankiinnii ma aha meeshan aad ku dhimanaysaan, waa deegaan aanu annagu iska leenahay. Wallaahi waana ku dhammaynaynaa. Ama Muuse ha idiin sheego waxaan jirin ama yuu idiin sheegin, ciidanka halkaa joogaa xaqii baa haya. 15 sannadood bay deegaankan xaqdarre ku haysteen, dilayeen, madaxa u duubanayeen, dhibaataynayeen, wax kasta oo dad lagu sameeyo ay ka sameeyeen. Inay dhaqaaqaan waxaa u diidaya xaqii baa haya, xaqii baa meesha ku haya. Inay ku dhammaadaan baa Ilaahay ugu talagala. Waa la gudaya, xaqii baa laga gudaya insha Allaahu. Taas intaasaan leeyahay. Waana og yihiin Burco iyo Caynaba iyo Oog iyo way og yihiin, waxba maydka aqarsanina annagu. Laakiin waxaan leenahay in badan baa dadkan waxaa lalahaa taga, war guryihiinni ku noqda. Yaa la odhan maayo guryihiinni ku noqdo, halkan ku dhammaadaa la odhanaya baan leenahay. Halkan aad ku dhammaanaysaan, waana xaqii baana laydinka gudayaa, waanaad ku dhimanaysaan insha Allah. Qodob kala sheegaya waxaa weeye, Muuse shalay wuu goodiyeyey. Muuse wiilla ka dhiman maayo, in adeerkiina dhiman maayo, reero kalaa meesha ku dhimanaya. Wuxuu leeyahay, wuxuu lahaa oo aan maqlayay, awowayaashee laguma xaman fulaynimo. Geeli la fogeyna awowayaashaabaa laga xareeyey, Daarood baa ka xareeyey. Awowayaasha annagu wixii hore in dib loo raaco dee maba anugu raalli kama yihin, laakiin waxa weeye awowayaasha iyo awowayadayo meeshay kala joogaan Soomaalina waa ogta, innaga reer waqooyi wada degnaana waa ogna. Awowayaashaa kuwa weetaysan bay ahaayeen oo aan waxa aad sheeg aan ku faan lahayn. Haddii aad ku faanayso intii yareed SNMta aad dowladdii Maxamed Siyaad Barre aad labadii sano aday kuu taalla. Dowladdaasna annagaa ridnay, maad ridin adigu, deegaanadeedaa laga riday. Waxaad soo gaadhay awr fadhiyo oo hilbihii lala kala cararayo. Waxaan ku leeyahay Muusow, adiga iyo weliga isma odhan Saleebaan Gaal baa qof ka hadal wanaagsanaanaya. Saleebaan Gaal baaba ku dhaamoole, war hay nabad ma qaadanaysaan, war nabad ma qaadanaysaan leh. Laakiin faankanaad faanayso, walaalkaana dhiman maayo, qof bahawra walina dhiman maayo, midhmidh baa dhimanaya. Dadka dhimanaya waa dad kale aad ku shaqaysanaysa, kursigana waa adaa haysta. Laakiin ballan waxaan kugu qaadaynaa siday u ordayaan inaannu ku soo gelinno, inaannu fiigahooda waraabu ka dhargo. Muuse wuxuu yidhi ninkii Laascanoo dagaalka ka riday furayaashii dagaalka uunbuu hayee, xidhistii ma hayo. Wuxuu u jeeday garaadada, garaadadan gobolkayaga ayuu u jeeday. Wuxuu yidhi Somaliland baa furihii xidhista haysa. Macnahaasuna wuxuu ka wadaa annagaa dadkaa dhammaynayn.
Wallaahi annagaa dhammaynayna kuwaaga. Adaana dalbaday dagaalkan, waxaanad ugu tahay qofkii Somaliland soo mara qofkii ugu wakhtiga xumaa baanad noqonaysaa. Yaa annagaa furihiisiina haysanna, xidhistiisiina haysanna, annagaana kuwaad meesha usoo dirtay ku dhammaynayna meesha. Hadal uu Muuse yidhi, laba hadal uu yidhi baan labadaba aan maqlayay. Wuxuu yidhi walaalkaa hadalka uu dhibsanayo iyo wuxuu dhibsanaya waa laga daayaa. Haddana wuxuu leeyahay Somaliland baa dadkaasi yahay. Marka walaalkii dee waxaa weeye waa dee waa Isaaq walaalkii. Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Gadabiirse iyo kuma jiraan walaaladooda. Taas isagu dib ha isugu noqdo. Ta kale wuxuu yidhi Morgan baa dagaalamaya, isagoo doonaya inuu ku kiciyo dadka reer Sheekh Isxaaq, inuu ku kiciyo beesha Isaaq. Morgan baa yimid oo wuxuu laga sameeyey, Muuse wuxuu sameeyey baa ka xun. Ilaahay raalliha ka noqdee, ninkii Morgan horta wuxuu joogaa Garow wuu joogaa. Ragga dagaalamayaana waa raggii deegaankan iska lahaa. Adigu Morgan isku xilli baad ahaydeen, xilligiina wuu ku caydhsan jiray, haddana wuu cibaadaysanayaa, wuxuu Garow ku cibaadaysanayaa. Annagaa ku nidhi fadhiiso Morganow, waxaan annagaa ku filan. Xaba Morgan ha ku wareegaalaysanin oo Isaaq ha uga dhigin waxaad ku kiciso. Yaa Isaaq ha uga dhigin waxaad ku kiciso Morgan. Morgan raggiisa baa dagaalamaya kuna filan meesha. Yaa salaamu calaykum.
Dhaawaca Allah u boogadhayo, Allah caafimaadiyo. Xabad ka xaq daran weeye, xabad inan gumeed weeye. Allah ka kiciya insha Allahu tacaala. Ilaah waxaynu ka baryaynaa iyagoo caafimaad qabo, ordayo, weli diyaar ah difaaca, inuu dhowaan inoo soo celiyo haddii Abaydmo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.